Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliso agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa ku qaabilay xarunta wasaaradda wafdi ka socda saaxiibada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda. Wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa isugu jiray wufuud ka kala socday Midowda Yurub iyo UK. Wafdiga beesha caalamka iyo wasaaradda dastuurka ayaa isla lafaguray horumarinta shuruucda doorashooyinka, dimuqraadiyadda, fahanka wadaniyadda iyo muhiimadda doorashooyinka iyo wadaniyaddu ay u leeyihiin guud ahaan bulshada Somaliland. Kulankaasi markuu soo idlaaday amaba soo dhammaadayna waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, isla markaasina sharaxaad ka bixiyey waxa uu daarnaa kulankaasi ay la yeesheen wafdigaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2021, waxaa xarunta wasaaradda runtii ku yeeshay kulan wafdi ballaadhan oo ka socday, waxa ayna kala ahaayeen sida UK, Sweden, Norway, Denmark, Germany, Finland iyo waddanka UK oo iminka aa ogtiin inuu Yurubiyaanka isagu maxaan dhahay runtii ka madax banaanaaday, ay yihiin waxa weeyaan wadamo ka shaqeeya democratizationka. Somaliland doorka ay ku leedahay doorashooyinka iyo democratizationkana runtii horena xidhiidh inooga lahaa, maantana inay xoojiyaan inoogu yimi ayaanu maxaan dhahay kulan halkan ku yeelanay, taasoo runtii aanu aada ugu lafaguray sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen hawsha aynu waddo iyo ta wasaaraddu si gaara u waddo, oo lagu lafaguray horumarinta shuruucda doorashooyinka, dimuqraadiyadda, fahanka wadaniyadda iyo muhiimadda doorashada iyo wadaniyaddu ay leedahay, taasoo runtii waxa weeyaan aan si wanaagsan oo mug leh uga wada hadalnay. Waxaan kale oo runtii iyadana ka wada hadalnay, wax badanna ay naga weydiiyeen barnaamij aan filayo badankiinu inaad la socotaan oo la yidhaaho Xilkas, kaasoo muujinaya shuruucda dimuqraadiyadda, doorashooyinka, wadaniyadda, oo wasaaraddu ay ugu tala gashay in muwaadiniintu ay aada u fahmaan waxa weeyaan doorashooyinka iyo waxa weeyaan iyo shuruucda doorashooyinka, taasoo aynu ugu talagalnay meel dhow iyo meel dheerba inay gaadho magaalooyinka waaweyn, miyiga, tuulooyinka, degmooyinka, innagoo isticmaalayna dhammaanba wasaa'ilka wax lagu gaadhsiiyo bini aadanka, si runtii looga baaqdo wax badan muranno iyo waxa weeyaan in ciddii xaqa u leh iyo ciddii maxaan idhahaaye siday u dooran lahaayeen qof munaasib ku ah, buuxinaya shuruudaha, isaguna uu waxa weeyaan u garto waajibaadkiisa iyo qofka uu yahay. Barnaamijkaasoo aan filayo inaa aada iyo aada ula socon doontaan, aana ku dhiiri gelinayo bulsho weynta Somaliland ee ku jirta doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku inay aada iyo aada ula socdaan. Runtii waxaa nasiib wanaaga inaanu isla fahanay inay muhiim tahay hawsha ay wasaaraddu waddo, qorshana ay ka tahay baarlamaanka soo socda, golo wakiil iyo mid deegaan labadaba, in la siiyo tababaro ku filan, waajibaadkooda si hufan sidii ay u gudan lahaayeen, dhiirigelinta bulshada dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, iyo sidii wadaniyaddu ay u hana qaadi lahayd ee ay mustaqbalka u noqon lahaayeen bulshada Somaliland ee da'da yari mid fahansan dastuurkooda iyo shuruucda ka farcamaysa, ayna ku tallaalan tahay oo ku beeran tahay wadaniyaddu, oo ay u arki lahaayeen ama ay tahay inay u arkaan waddankan inuu yahay waddankii iyagu ay lahaayeen, oo ay dareemaan lahaansho, yeelasho xuquuqeed oo ay dalkani leeyihiin, sidaa darteedna ay uga difaacaan wax kasta oo xumaan ahoo waxa weeyaan ku iman kara, taasoo ay tahay inaynu ku tallaalno da'yarteenna.
Wafdigani la kulmay wasaaradda dastuurka ayaa maalmihii u dambeeyey si joogto ah ula kulmayey xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.